Salaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa clipkan wuxuu toos ugu socdaa ama si gaara oo u khuseeyaa beel boqortooyo, beesha Xawaadle. Waxaan leeyahay marka hore gacantii sarraysa Allah idinku daro. Waxa waaye wax badan oonan la ogeyn ama dad badan ayna ogeynaa jiro. Al-Shabaab Allah idinka guuleeyo, Ilaahay gacantii sarraysa ha idinku daro. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi qayladu orgiga ka weyn. Soomaaliya wax badanaa laysku gurbaantumayaa. Dagaal baad gasheen oo aad u ba'an. Waxaan idiin sheegayaa, yaan laydin qaldin. Dowladda dhexe waxaa la yidhi geelley geela waa wada jirtaa, haddana waa kala jirtaa. Wax badanaa laysku qaldayaa, wax badan ayaa la rabaa in maaragtay qoorta laysku gasho. Waxaa laydiin sheegayaa, yaana Al-Shabaab laydii hoosaasin. Dadka Xamar ka imaanayo oo ciidamaha Xamar ka imaanaya laga soo dira oo laga leeyahay booliiska iyo waxa ciidamaha imaanayo, yaan Al-Shabaab laydii hoosaasin, yaan Al-Shabaab laydinku soo celin. Hadday wax xuraynayaan, Xamaraa qasan, Al-Shabaab Xamarow ka buuxaa, Xamaraa uga baahan inay sifeeyaan, ma aha inay maaragtay lugaha idila soo galaan. Waxaas waxa waaye in Al-Shabaab idinku soo celiyaanay rabaan, in halganku oo meeshiisii ou ku laabtaa la rabaa. Waxaa la rabaa meelaha idinka ay ku dambeeyaan ha laga sifeeyo, kabacdina aagaga ha la xirto. Intaasaan idin leeyahay. Xamaraa laga imaana iyo ciidamaha Xamar ka soo baxa iyo hebelaa wato iyo hebelaa wato, war baan idiin sheegaya. Meelo badanaa sifays u baahan, Xamaraa sifays u baahan, Xamaraa argagixisado ay dhex tuuran tahay. Gobolka Hiiraan inta joogto inka badan Xamaray insaaj tahay. Ciidamada booliiska iyo ciidamada Danab ee jooga meesha la yidhaahdo Xamar ka soo baxay oon maqlay, waxa waaye Al-Shabaabay dib idiinku soo celin rabaan. Waa inay Xamar ka sifeeyaan, ay Hiiraan aynan problem kale iyo hoosaasin kaleeta ayna u keenin. Marka ree Hiiraan waa ina aad arrintaas aad ka fooshignaataan, waa ina arrinkaas aad u kuurgashaan. Waxaan rabaa in wax badan ayaa laysku hoos duubayaa, wax badan ayaa qarsoon, wax badan ayaanan caadi laga ahayn. Waxaa jira isisifayn, isirsifayn baa jirto. Waxa waaye ha lays ilaasho. Runtaa laydiin sheegayaa, ree Hiiraan dagaal waa soo gasheen, dagaalna waa taqaaniin, inta dhimanna waa dhammaystiraysiin. Meelaha aad ka tuhmaysiinna ciidama geeya. Dadka soo Xamar ka soo socdo oo Xamaroo saas Al-Shabaab u gelayo ka soo socdo, siyaasad kaley wataan, siyaasad kaley wataan. Waxa waaye halgankiinna iyo magaciinna iyo deegaanamadiinna aad xuraysateen ayay rabaan haddana carqalato iyo problem inay ku abuuraan, ay Al-Shabaab idii hoosaasiyaan, ay Al-Shabaab idinku soo celiyaan. Ujeeddooyinka aad leedihiin iyo hiigsiga aad wadiinay rabaan inay idinka qaldaanaan. Ku dowlad sax ah maba jirtaa idin leeyahay, anaa idiin sheegaa. Wax alle laysku laalaabayaa, ninba dhinacow xarigga u jiidanaya. Waxa waaye inside Soomaaliya waxa ah big problem aan ku dhaha hadda cula, yacni dhibaatooyin waaweyn ah inside Soomaaliya ka ahaan ku. Marka ha la iska ilaasho. Meeshii ka soo bilaaw ee haddana halgan ka soo bilaab, dad ha kaaga baaboo yaan la gelin. Al-Shabaab Hiiraan waxay uga dambeeyaan meelo yar. Booca meel la yidhaah meel ahayna Hiiraan uga dambeeyaan maanta ma jirto. Ciidamada ku soo qulqulahoo laleeyahay hebelaa wata iyo qaroolaa wata iyo hebelaa wato, arrimahaas iska ilaasha. Meelaha loo baahan yahay in laga xureeyo Xamar agagaarkiisa ah iyo meesha la yidhaha Shabeellooyinka waa inay aadaan, Shabeellada Dhexe waa inay aadaan, Shabeellada Hoose waa inay aadaan, meesha la yidhahda Galgaduud waa inay aadaan oo Ceelbur iyo intaas waa inay aadaan, intaas waa inay ka safeeyaan. Ma aqaan waxay Beledweyne ugu soo ordaanaa ku waxyaalo kalaa jira, ha la iska ilaasha Xawaadle. Arrimahaas annagaa wax badan soo kuurgalnay, annagaa wax badan soo ogaanay. Waa in la feeshilnaado, waa in la feerjignaado. Meeshaan waxa waaye isirsafaynay ahayd.
Waxa la sifaynayo waa Xawaadlaa ku isir sifayn ma taqaanaa? Wallaahi Xawaadle ehedaa ku waana ka midaysan yihiin Soomaalida iyo isheeg Al-Shabaaba ku waxaasoo adeegsanaa waa Soomaali. Waxaana waa qawda maqashay, waxna ha u qaban. Hoteelaa la qarxiye, qaraaracdaasi waxaas waa filimo. Dadka qaar baa lagu baabi'iyaa, hadba meeshii la rabaa afka la saaraa. Marka gobolka Hiiraan Xawaadle in laga sifeeyo oo isir ahaan la sifeeyaa loogu talagalay, welina waa la taagan yahay. Laakiin hadda waxbaad garateen. Yaan laydiin dhigin jambal, yaan laydiin jaanduugin, yaa laydiin jaanduugin filinka socdo. Saaad u garateen dagaalka u wada, iskana ilaasha waxa imaanayo. Meelaha looga baahan yahay ha tagaan, yayna ku soo noqon Hiiraana kuuri. Hiiraan xor waaye, ayagu yayna dhibaato noo keeninaa kuuri. Al-Shabaab Hiiraan kusoo noqon maysaa kuuri haddaan la keenin. Al-Shabaab Hiiraan cashiray ku heshay, ku soo noqon maan haddaan la soo celinayo dowladda Soomaaliya soo celin iyo waxa dowladda sheegana. Intaasaan idin leeyahay Xawaadle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.